Waa gartay. Dhowaan waxaad wadahadal la sameysay Somaliland, adiga iyo wasiirka, sidoo uu warbaahinta uu ka sheegay. Arrintaas ma naga brief naga siin kartaa?
Arrintaas marar horena waa ka jawaabay. Wadahadal baa la samaysay haddii ujeedadu tahay wadahadal rasmiya. Wadahadal rasmiya oo aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland dhex maray ma jiro. Wadahadal rasmiya macnaheedu waxa weeye marka lagu soo wakiisho, marka lagu mandate gareeyo oo dowladda aad matalaysid, maamulka aad matalaysid ay ku yidhaahdaan arrintaas soo qabo, laguu soo diro. Marka arrin saasa oo anigana la ii diray ma jirin, wasiirkana uu ii sheegay in loo soo diray ma jirin. Waxaa dhacay oo keliya aniga iyo wasiirku inaanu ku kulanay hotel la yihahdo Sheraton, anagoo saaxiibo kaloo Soomaaliya la socono. Marka dee sida dhaqanka fiican oo bani aadamka uu yahay, soomaalinimaduna tahay, aniga wasiirku waa issalaan, waa ismarxabeynay, waa ishagaraynay, waa wada fariisanay, waa iska sheekaysanay sida Soomaali kale aan u sheekaysano. Dabeedna waxaanu isxusuusinay oo isaguna uu si maaragtay niyada u muujiyey inay fiican tahay in soomaalinimada, walaaga, nabadgelyada la ilaaliyo, inaan dhiig Soomaaliyeed macnadari ku daadan, inaan maaragtay khilaafka jira ama is-afgari waaga jiraan wixii lagu kala duwan yahay inaan lasii fogeynin. Waxyaabahaas baanu ka sheekaysanay si caadiya oo dee shaar lagu sheekaysanay. Marka maaqan taas waxaad u bixinaysaan wadahadal haddaa u bixinaysaan, waa dee si la hadal wasiir.
Waad kulanteen.
Waa kulanay, laakiin ma ahayn kulan rasmi ah. Waxaa jira dowladuhu markay kulanka la sheegayo waa midka rasmiga ah.
Okay, official.